Subaxdii laba xaba moos cuno, koob qaxwo ka dabagee. Dad diyaarsanaa noqonaysid moogii ma noqonaysaan 40 sano. Isaaq, Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Yoonis waxay suubsadeen. Allahu akbar. Saddex xisbi oo Isaaq ah, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. In Ilaaha idinku dhaariya kor aqoonsiyaa la raadinooya, aqoonsiyaa la raadinayo. Waa saddex xisbi oo Isaaq ah. Markaa dhahdisaan maxaa noo daba socotay? Yaa admaa yaa ku daba socday adiga kuu baahan ya xumaanteed iyo samaanteed. Soomaaliya Soomaali baa ale. Salaadii ma tukan dadkana markaa salaada aadi rabo waa sheedaan ee 50 xaba noqdeen. Gabadhu war ma hayso. Hee, war ma haya, bal warka isi igu soo afuuf abaay maca unukaala maata mise Isaaqlaan, bal warka isi. Gabadhu war ma hayso, aya igu soo afuuf. Photoshop alla Muuse berri waa inaan video Photoshop suubiya. Berrida kale waa naagti maamada oo maama Adno oo Cigaal qabi jiray oo dhahay Somaliland ama British land, walaalaha naga Amxara land iyo walaalaha naga Yuhuud land iyo anaku sala dhalana Isaaq land. Maamada dhehaysay waa inaan video kasoo kuta Ingiriiska iyo isma dagaalin iyo Somaliland. Haya, 2000 oo hal maalin Taleex lagu dilay, kaas waa la xaqiro. Annaka haddaanu nahay Isaaqland iyo British land, waxaana dhex marta wasmo aad u macaan. Kadib markii aan sariirta ku qaadi jirnay, intaan Hargeysa ka xambaarno aan Burco ku geyn jirnay. Kadib markaan Berbere inta nimanka gaalada xambaarka dhaqa kusoo siisan, markay Dhulbahantaa xabadda ee waranka dhub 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 ee ridaayaan, adiga ninka oo gaalada Ingiriiska soo xambaari jirta, markaasay ku duubeen, sawirey kaa qaadeen. Habarta Adna la dhahay kuta annaka haddaan nahay Somaliland, Somaliland maxay u dhahday? Isaaq ma iska dhahdo afkooda horta ma daa ma xishooda kuta. Haddaan annaka aan Isaaqland nahay, haddaan Somaliland nahay iyo Ingiriiska wax colaad iyo wax dagaal oo na dhex maray ma leh. Yaa Jamhuuriyadda Isaaq saas ma ah dowladnimada inay dadka reer baadiye intay yihiin. Horta Isaaq ma dabaalaan. Waa ana taasa waan wareeray. Dadku ma caqli ma ayaga dhan caqliga ma cambalaf maa looga xoq, ma laga xoqay qobka oo qumbaha maa looga hoolay, qobka qumbaha maa looga hoolay. Habartaas duqowday oo 88 sano jirta ku tag wax dagaal ah iyo wax dhibaato ah, dad saaxiiba baanu ahayn, colaad dhan ma jiro. Oo 2000 oo lagu rusheeyey Taleex oo gobolka Sool iyo meelahaas lagu laayay, maxaa ma arkin? Marka saas aqoonsiyaa raadinaysaa. Maxamed Siyaad Barre Daarood ahaana dowladdiisa ugu qaxday, cuqdadaa kusoo qabata, waa soo nacday. Kadib Daarood, Daarood diido, Daarood doonaan aragnay. Daaroodkii Siyaad Barre waa la diiday, laakiin Daaroodka Laascaanood waa la rabaa intay iska galeeyay. Daaroodkii Maxamed Siyaad Barre waa diiday, Daaroodka Laascaanoodna Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Britishland, Yahuudland iyo Isaaqland, Walaaloland, Qoomuluudland, Qamiisland, ictiraaf ma leh, aqoonsi ma leh. Ku te wax dagaal ah iyo wax colaad ah iyo wax dhibaataa lama dhex marin haddaan nahay Somaliland iyo Britishland. 4000 oo hal maalintii ah helicopterka lagu rusheeyey ma arkin. Macnihii waxay ka hadlaysa markay saas oo hadlaysa isla iskuulaa dhigta alla ilaa ani weligay jaamacadna ma arkin. Afar xaba meel oo nin Elman loo dhaho, Ilaahay u naxariisto, bareefad uu noo furo dhulka anakoo fadhina bug iyo qalin ku qorqorna af Soomaaliga saasa ku jaamacadna ma arag, dugsi sarena ma arkin. USC markii iskuulka la igoyn lahaa dadkii buris dowladdii dhanay riftay qabiil dartiis maahano. Naagtaas kuta jaamacadan kasoo baxay Ingiriiska, ilaa caqliga iyo fahamku waa u dhalasho, ilaa jaamacad waxba ma bedesho, ilaa aqoon waxba ma bedesho. Maxay tahay dadkan? Waa may waa jaajuusad, waa maafiyo, waa habar oo maafiyo oo jaajuusada dhiig iyo dhacaan midna lahayn. Waxay ay xaqiraysaa ka war dhehe 4000 oo dad Soomaaliyeed oo calankoodii iyo diintooda loo diilay oo hal maalin meel ku dhintay Hargeysa. Sawiradii waa gaaladu waa idin sawirtahay idinkoo xambaarsan Hargeysa intaa gaalo kasoo qaadeen ilaa Berberay kasoo xambaariyeen ay sideen way xambaarsan yihiin. Markaasay Hargeysa ku keeneen. Hargeysa intay gaalada kasoo xambaaraan Burcaa la keenana xambaaru le dhulka kuma soco kariyo. Caawa dadkii qadaadweynta oo Talyaanigu si xun buu u gumaysan jiray soo sawiraha nin oo caddaana anakoo xambaarsan tuugay tuugadooda belo alla faan badana, alla faan badana. Dad.
Oo reer Koonfur ee Kismaayo iyo Jilib iyo Marka iyo Xamar ilaa iyo maxaa la dhihi jiro Ceelbuur, hala sawirada keenaha. Idinka waa la idin keenay, idinkoo gaal Berbere kasoo xambaarteen oo ilaa Burco usoo sidiin. Waxaa la dhaha 2 bilood ay soo xambaarsanaan. Waxaa ninka gaalka sidaysa 200 oo qof isbadbedelaysa, isbadbedelaysa, isbadbedelaysa. Adna maxay tiri? Dagaal mana dhex marin. Waxaa iska dhahdaa wasama caanaa dhex martay. Aad baan ugu waanu xambaari jirnay, waanu qaadi jirnay, caanaha afkaa ku siin jirnay, anakoo baahanaa fiirsan jirnay. Balaa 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 ku soco. Haa, see ku dhaafaa? Ana dhalinyarada Xamar joogto aa soo karaasaday oo calanka Isaaqa gacmaha ku wadata, kuwaas maxaa nacay? Qof Xamar jooga oo dhalinyara oo qadiyad sax leh waxaa ka jira Catoosh Yare. Lamagoodlahana waxay dhahaan jareerta caqli 6 saac. Hadduu caqli 6 saac yahay, Muuse Biixi Soomaalinimada waa diidan yahay. Alla maxaan jeclaa Muuse Biixi waddanka inuu kala jaruu rabaa. Muuse Biixi iyo aniga waxaa waa dagaalaa naga dhexeeya. Haa, wuxuu rabaa waddanka inuu naga kala gooyo. Markaasaa lahay ee Somaliland, Somaliland ma jirto. Qaar oo asag shaafta siiya waa nin oo 20 jir ah oo Xamar joogo, Hawiye mise ama Abgaal mise Habar Gidir saas u hadla. Maxaa loo waa idinka calanka xuno Isaaqoo foolxumada badan gacmaha ku wadata, ciila iga qabta. Ilmaha dhalinyaro TikTok ku jira calamada Isaaqa gacmaha ku wataan markaan arko. Catoosharo waa ninka dhalinyarada ee social media isticmaalo ugu caqli badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media kasoo caan baxday oo gobolka Banaadir ku nool. Muuse Biixi dadkeenuu kala jarooya. Muuse Biixi Soomaalinimaduu diidan yahay. Anina markaas dagaalaa naga dhexeeya. Maalkaasa anima u socdi meesha kaleeto oo Soomaalida laka jecel yaha. Akhas aaway caruurtaadii? Oo Isaaqlaan, Isaaqlaan, Muuse Weershe, Muuse Meershe waxaa waa la baafinayo. Baafin, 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 baafin. Muuse Weershe kadib markii uu cabay laba jirgaan oo jangaa ah, calaq ee dhahan reexamar weyne, se afar shanle oo cag shanle ah oo calaq markuu cabay iyo afar jawaan oo jaada, waa la waayo. Soo dhar la-aanu baxano waa had waa la raadinooya. Baafin, baafin, baafin. Fadlan haddaad aragtaan Muuse Ilwariiq, kusoo hagaajiya degmada xaafadda Jigjiga Yar ee Habar Awasha iyo Sacad Muuseha ay u badan yihiin, meeshaas ha lagu soo hagaajiyo. Kadib markii maskaxdu ay ka tagtay, kadib markii uu ku arkay Laascaanood oo noqotay wada buluug, wada xidig, wada buluug, Soomaali weyn, Soomaaliya ha noolaato. Ilmo, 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 maxaa ilmo meesha keenaya? Ilmahayga faqash waayo, no xaqoodaaba raadinooya. La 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 la. Ani qadaad weyn se waan ku dhaafa. Ani qadaad weyn ah, ilmahaygana waa faqash. Ku dhaafayno. Aniguna qadaad weyn baana, ilmahayguna waa faqash, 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 faqash. Faqashtaa na dishay, faqashtaa na xasuuqday, faqashtaa Morgan, faqashtaa tuke, tuke, tuke. Naag nool haa lafa lafa intay jawaan ku aruuriyaan ee qabriisa u faagaan lafa daahiya, kuwa eeg, kuwa yaanyuur dhimatay, biro biro gubtay, biro oo 1900 ahdii qombabeen intay jawaan ku aruuriyaan ee Maraykanka ula fagteen khaniisiinta Maraykanka. Yaa qoomalood khaniis nin tuka la dhahana dilhaadi laf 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 this lafa xasuuqle. Jamhuuriyad saasaa lagu noqdaa, no dowladnimada qabiil iyo waxaa u malayseen iyo qabyaalad maa u malayseen. Alla dad dowladnimo Isaaqu ma dad diyaarsanba ma aha. Maxay tahay Isaaqu? Dad xukunka sida ummadda loo xukumo oo loo kasbado oo qalbiga hadda hadday ku taligeli lahaayeen ee dad diyaarsan oo caqli qaba ahaan lahaayeen, Laascaanood way sirsiraan lahay. Laakiin ma awoodaan, ma awoodaan. Iyaga dhan waa reer baadiyo, ayaga dhan waa reer baadiye. Waxay u maleeyaan xataa qarannimadii marka waxay kusoo qoraayeen ayaama dhexdaas markeed Laascaanood oo dagaalka dhagax tuurka, Falastiin, calanka Falastiin, ay calanka Qowmuluud, qabiil dhan oo khaniisnimo aqoonsi ku raadinayo. Falastiin waa dad haddaa aa Dhulbahante aa Falastiin ku samayseen, waa dad dalkooda iyo diintooda u dagaalamaya Falastiin. Iyagana saas camal lewa gobonimadoodii sharaftooda raadsanaya. Laakiin idinkoo dad Soomaali af Soomaali ku hadlaysiinoo kalimatu tawxiid, tawxiid, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah af Soomaalina ku hadashiinoo dad madmadow ah, Qowmuluuda waxaa ka raadiseen naf, ka raadiseen naf. Calanka Falastiinka maya, calanka Qowmuluudka. Waryaada markay ay idin soo dhahaan Falastiin waaba xorowda. Laascaanood already waa xor. Ugu dambeyn waa lagu kala baxay meesha. Wixii ehelaan la yaabay, wixii Muuse Weershe, Muuse Weershe, free Falastiin, free waaba xorowdee, wayba xorowdee. Maxaa Uu dhaha ninkii wuxuu rabaa dadkii miskiimiinta Hargeysa jooga oo ayaguba reer baadiyaha ah, ilkaha dheerdheere, Isaaqa dhan waa ilka dheerdheeri. Halkaas ayagana halkii ilig qof kasta halahaasu leegay oo gaduud oo dabaqa. Dadkii ilkaha waaweynaa oo suuq Hargeysa isugu soo baxayn inay jamhuuriyad, haddana hadda jamhuuriyad aqoonsiyaa raadinaya. Saddex xisbi oo Isaaqaa aa samaysane: xisbi oo Ciidagale ah iyo xisbi Habar Yoonis ah iyo xisbi Habar Awal ah. Maba la dhalana dhowrtoysa oga, xataa mayna xol, xataa mayna goynyaa weli waaba looja saa waxaa le saasaanteedaaba ka arka waxa aad tihiin ayadooba aqoonsigii la gaaraa banaanka isu soo dhigteen, xataa waa isqarqarin weysan. Bal inta jamhuuriyadda wax loo raadinaa aa qabyaaladiina iyo reebaadiinimadiina iyo inaad tihiin dad cadaalad aan fali karin oo dad aan xukumi karin banaanka iskeenteen. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Ani walbahaara igu hayso waddankayga Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhan waa jecelahay. Yaa kuwa oo dabaal dabaal iisoo qolaan oo yaa oo unukaalana, haddaa adiga hankaaga waa niiga baxoya niisoo tukan, haddaa caqligaaga adig uu yahay Gurceel iyo Jowhar, ani caqligayga kaas kaas dhulkay dadkeedaa lagu diray, way saxran tahay, madaxaa looga jira, way waalantahay. Jigjigadii qaboobay Diridhabe ana iskale, herarkii ma weyniyo. Jigjigadii qaboobay Diridhabe ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Godayna ana iskale, Mooyaale ana inta ma ka fikirooy. Isku hal xaboo lagu soo dhex gamaa ah dadka. Ani hadday jiri lahayd 4 milyan oo ani camal u fikirayso ummadda Soomaaliyeed, maba saan maba u rafaadi lahayd. 4 milyan bis, annaka 35 milyanan, afar bis oo ani camal u fikirayso hadday jiri laheeda, silacan isxariirta waa ka bixi lahayd, wallahi billah. Haar haddaa adig aa ka fikirayso Kaaraan iyo Laba Dhagax, hararkii ima weyniyo, jigjigadii qaboobayd Diridhabe ana iskale, Qabri Dahare ana iskale taaganahno. Waa inuuna mustaqbalka nin Ogaadeen ah ayaa uu kursiga ku fadhiistaa, uu filada dhaanta ku dheela. Adirgax, adirgax, adirgax. Isaaqaas xitaa ani waa rabaa madaxweyne inuu noqo, aadaa ula jeclay. Hawiyahan dhan kursiga loo diido walaa danihiina daba. Haddaa adiga ka fikirayso kursiga Hawiya, Gurceel iyo Jawhar, ani waxaan taaganahay madaxweyne oo Ogaadeen, ra-iisul wasaare Isaaq. See ku dhahay? Wallaahi bilaahi, waxaan raqiis raqiiska oo qabiil qabiilka agshiya karis lagu socon dhulka oo Habar Gidirta waxaa ku yaallo 60 iyo mindhaa 70 ceel, 75 ceel waa ku taalla oo riig ah oo ilaa maanta biyaha xoolaha ay ka siistaan ee Habar Gidir. Maxamed Siyaad Baraa u dhisay isbitaalka Cadaado, isbitaalka Dhuusamareeb, isbitaalka Beledweyne, isbitaalka Gaalkacyo, isbitaalka huu wadada iyo warshada a irdhaha huu jaamacadda a Maxamed Siyaad.